Kulanti wacan daawaday, kusoo dhawow musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Waxaan muuqaalka ku falanqeyneynaa labada xalqadood ee kala ah 247 iyo weliba 248. Xalqadda 247aad waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo u imaaneyso Anupriya. Waxay leedahay, bahashii lagu gubay Kiyaara shabadeedii miyaad aragtay? Markaasi Anupriya waxay leedahay, ma waxay kula tahay inay aniga qolkayga taalo? Yaa kugu dhahay inta ayay taalaa? Markaas ayay dhahaysaa, bahashaasi muhiim weeye ee haddii aad aragtay ii sheeg. Markaasay Anupriya waxay leedahay, bahashaas adiga ayaa qaaday, soo ma ahan? Markii u dambeysay inaad adiga qaaday ayay ila tahay. Radhima waxay leedahay, aniga ma qaadin, balse qof ayaa xafiiskii Fanish kasoo bixiyey ee qofkaas inaan ogaado ayaan rabaa. Anupriya waxay leedahay, hadday sidaas tahay waxaan u malaynayaa ayeeyada guriga inay soo bixisay ama ee iyada hayso, qolkeeda kabaar oo iyada weydiiyey. Radhima waxay u mahadcelinaysaa Anupriya, sidii ayayna kusoo baxaysaa ayeeyada guriga. Markaasi waxay ku mashquulsaneyd daawashada sawirkii shabadda ahaa ee Kiyaara dhabarkeedii ku dhegnaay. Sawirkaas ayay fiirsanaysay oo moobeelka ka fiirsanaysay. Iyadoo markaas daawashada sawirkii ku mashquulsan ayaa aan Radhima u imaanayso. Waxay leedahay, ayeeyo, waxaan doonayaa bahashii aad soo qaaday ee markaasi lagu gubay ama lagu baabi'iyey shabadii Kiyaara. Ayeeyada guriga waxay leedahay, maxay geedaasi halkan ka qabanaysaa? Miyaad waalatay? Radhima waxay leedahay, Anupriya ayaa ii sheegtay inaad adiga soo qaaday, sidaasaan kuu weydiiyey. Taasina waxay muhiim u tahay dilaaga Kiyaara dilay, ileen caddeyn weyn weeye oon isaga ku qaban karno. Midda kaleetana waxaa isweydiin mudan, haddiiba uu markaas isaga ku baabi'iyey shabadii Kiyaara, maxay tahay sababta uu qolalka kale ugu qarinayo baashan? Marka sidaasan ayay u baadigoobayaa. Ayayda guriga waxay leedahay, Radhima, iga jooji. Ma waxay kula tahay ama aad anaga naga dhaadhicin rabtaa in qof bannaanka ah uu dilkan fuliyey uu Kiyaara dilay? Maya, taasi suurtagal ma ahan. Adiga ayaa dilkan fuliyey, anaga waadna dhibtay adiga. Gurigan farxadiisii iyo nabadiisii waadka markaasi adiga ayaa la wareegay oo u diiday gurigan inay dadka ku nool nabad helaan. Dilkan adiga ayaa fuliyey, waxaadna iska dhigaysaa qof kaleeta oo guriga, gaar ahaan qof guriga ka mid ah, inuu dilka sameeyey. Markaasaad guriga dadka ku nool kolba mid aad markaas weeraraysaa ama aad ka shakinaysaa. Waxaad ogaataa baasha aad raadinaysa halkan ma taale, orod qolka iiga bax, wax xishoonaya ma tihidi. Gabadhii ayay si xun u canaananaysaa ayeeyada guriga. Radhima waxay leedahay, ayay iga raali noqo, marnaba ma rabin inaan kaa careysiiyo, ujeedkaygana sidaas ma ahayn, hadeerna waa baxay. Radhima waxay soo xasuusanaysaa hanjabaadii loo soo diray, fariimaha hanjabaadda. Ninkii Faanish ahay ayaa markaasi loo keenayaa. Waxaad moodid wax fariin ah, laakiinse warqad uu isaga u diyaariyey way Radhima. Radhima intay shakisa ayay soo ordaysaa warqadii, iyadoo aanan fiirinin intay Faanish ka dafto ayay warqadii jeexjeexaysaa. Markaasuu dhahayaa, maxaad u jeexjeexday warqadda? Waa warqad yar oon adiga kugu qoray, raaligareen yar aan kugu qoray weeye, xitaa adigoo aadan aqrinin ayaad jeexjeexday. Markaasay leedahay, iga raali noqo, ma ogeen. Wuxuu dhahayaa, aniga ha ii raaligareynine, ubaxa ama fiyooraha raaligaree. Markaasay iga raali noqo leedahay fiyoorihii ama ubaxii. Intay ubaxii habsiiso ayuu labadoodiiba meeshii ku wada qosqoslayaan. Su-aal ayuu weydiinayaa markaas. Wuxuu dhahayaa, waxaad ii sheegtaa maxay tahay cabsida kaa muuqata iyo degdega, maxay tahay sababtaad warqadda u jeexday? Inta aysan hadlin ama aysan jawaabin ayaa Angaaray imaanayo. Faanish buu wax u sheegayaa. Faanish wuu soo dhaqaaqayaa. Radhima waxay leedahay, maxaa dhacay oo Faanish degdeg ugu socdaa? Boolis ayaa guriga imaanayaan. Faanish ayaa booliskii soo dhaweynayo. Booliskii waxay dhahayeen, waxaan halkan u imaanay akhbaar ayaana loo soo sheegay ama waana lasoo wargeliyey, waxaana loo sheegay gurigan inuu dil ka dhacay, sidaa awgeed waxaan u imaanay inaan ogaano arrinkaasi. Faanish wuxuu dhahayaa, qalad ayaad fahamsan tihiin, gurigan wax dil ah kama dhicin. Boolisku waxay dhahayaan, Faanish, naga raali noqo, warqad sharciyan ayaan wadnaa oon guriga aan ku baarayno, marka guriga inaan baarno waa qasab. Faanish wuxuu leeyahay, haddii sidaas tahay waad baari kartaan, fasax ayaad u qabtaan.
Booliskii ayaa baaritaankii bilaabayaan. Ninkii Angaray ahay ayaad moodaa inuu markaasi meydkii Kiara roog kusoo qariyay. Rooggii ayuu duuduubayaa, misena wuu qaadayaa. Booliskii rooggii ayay ka shakinayaan, waxay dhahayaan, "Rooggan maxaa ku jiro?" Fanish wuxuu dhahayaa, "Suurtagal ma ahan dilaaga inuu markaasi intuu dil sameeyo oo haddana meydka guriga ku qarsado. Ee waxaad ogaataan, rooggan waxaa loo qaaday wax kaleeta ma ahan, waa wasaqoobay, marka waa lasoo nadiifinayaa." Marka booliska waxay ku adkeysanayaan inay markaasi baaritaan ku sameeyeen rooggaasi iyo guriga dhan. Gurigii ayay soo baarbaareen, rooggii ayay fiirinayaan, laakiin waxba kuma arkayaan. Markaasay dhahayaan, "Naga raali noqo, Fanishow." Wuxuu dhahaya, "Haddii aad howshiina dhammaysateen, xaaskayga ii baahan ee ma aadi karaa?" Waxay dhahayaan, "Haa." Iyagiina way baxayaan. Gabadhii Radhima ahayd ayaa kufayso. Fanish wuxuu dhahayaa, "Maxaa kugu dhacay?" Radhima waxay leedahay, "Wax dhiba ma jiraan, waana caafimaad qabaa." Kadib Fanish biyo ayuu u dalbayaa iyo dhakhtar, laakiin waxay leedahay, "Wax dhakhtar aan u baahanahay ma jiraan." Fanish inkastoo uu Anupriya u diray inay dhakhtar u wacdo, laakiin Radhima way diiday oo waxay tiri, "Dhakhtar uma baahni, waxaan markaasi u baahanahay waa taabashadaada. Marba haddii aad adiga i taabatay, hadeer waan caafimaad qabaa." Anupriya waxay leedahay, "Biyo ayaan kuu keenayaa." Fanish wuu qaadayaa Radhima. Fanish ayaa xoogaad moodaa inuu isagana xanuunsaday. Radhima waxay leedahay, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahayaa, "Waxba." Xafiiskiisii ayuu aadayaa, laakiin iyada way la jirtaay. Waxay weydiinaysaa markaasi waxa ku dhacay. Wuxuu leeyahay, "Waxba iguma dhicin, waan caafimaad qabaa. Xoogaa murugada Kiara dhimashadeedii ayaan ka murugooday, wax kaleeta ma jiraan." Waxaa leedahay, "Hadday sidaas tahay, wax dhiba ma lahan, ee waxaad ii sheegtaa Angaray intuu ku qariyay meydka Kiara." Markaasuu dhahayaa, "Aniga ayaa xanuunsan, adigana meydka Kiara ayaad ka sheekeynaysaa." Waxaa leedahay, "Hadeer uun soo ima dhihin waan caafimaad qabaa? Adiga laba af miyaad ku hadlaysaa?" ayay dhahaysaa. Wuxuu dhahayaa, "Anigoo adiga ayaan kuu baahanahay." Inay baxday isku dayaysaa, laakiin wuu soo jiidayaa ilaa uu laabtiisii kusoo rido. Markaasuu dhahayaa, "Xanuunka noocan oo kaleeta ah waxaa lagu daaweeyaa waa jacayl. Waad ogtahay waxaan u baahanahay." Markaasay xishoonaysaa oo ii dhoolla cadeynaysaa. Kadib waxaa soo wacay Angaray. Fanish taleefoonkii markuu qabto, Angaray wuxuu dhahayaa, "Meydkii waan asturay, waxaana geeyey gurigii Fiyom." Fanish isagoo magaca Fiyom qarinaya ayuu Angaray weydiinaya. Wuxuu dhahayaa, "Milkiilaha guriga miyuu joogaa?" Markaasuu Fiyom dhahayaa, "Maya, ma joogo." Kadib buu Fanish dhahayaa, niyadda wuxuu ka leeyahay, "Fiyomow, ma waxaad u malaysay inaad aniga iga caqli badin kartid? Ma waxaad u malaysay inaan ku ogaan karin inaad adigu dilkan fulisay? Dhab ahaantii adiga ayaa dilkan fuliyey. Hadeer aan aragno sidii aad ku badbaadi lahayd, ilan meydka gurigaadan geliyey." Radhima ayaa Fanish su-aaliisa waxay leedahay, "Maxaa dhacay?" Wuxuu dhahay, "Wax dhiba ma jiraan, dhanka ganacsiga ayaan Angaray kala hadlayay." Waxaa leedahay, "Adi markii wax lagu weydiiyeyba si toos dadka ugama jawaabtidii. Waan baxay, cabitaan juice ayaan kuu keenayaa." Markay baxda ayuu Fanish wuu qufacayaa. Biyo meesha yaalla intuu cabo ayuu qufacayaa. Haddaba Fanish maxaa ku dhici doona? Xanuun noocay hayo? Dhinaca kaleeto wuxuu soo qabanaya bokiskii madoobay, wuxuu gelinayaa koodkii ama passwordkii loogu talagalay, laakiin 7 digit ama 7 lambar ayaa laga rabaa, isagana lix buu hayaa. Haddaba wuu wareersan yahay, isagoo garan la qaabka uu ku furi lahay ayaa Anupriya u imaanayso. Waxaa leedahay, "Siya guriga ma joogto, Fanishow, kaali isoo raac." Fanish ayaa qolkiisa yaa imaanayo, warqad meesha taaluu arkaya ay u reebtay. Radhima waxaa leedahay, "Maxaa dhacay?" Warqadda waxaa ku qoran in Siya ii baxday, sidoo kaleetana inay jeceshahay Fayum ayay meesha ku qortay. Fanish ayaa naxaya, wuxuuna dhahayaa, "Macquul ma ahan, Siya ma jeclaan karto Fayum. Fayum waa nin khatar halis badan oo sidoo kaleetana nin xun ah." Anupriya waxay leedahay, "Maxaad hadeer samayn doontaa, Fanishow? Waa inaad si degdeg ah kusoo celisaa Siya, waa walaasha, ninkaasna kasoo fuji." Wuxuu dhahayaa, "Uma ogolaanayo Fiyom inuu walaashii Siya wax gaarsiiyo, aniga ayaana degdeg kusoo badbaadinayo." Gabadhii Radhima ahayd ayaa Siya waxay wacaysaa ninkii Fiyom ahay. Waxay leedahay, "Maxaa ku daba dhigi Siya? Ka fogow." Wuxuu dhahayaa, "Siya aniga ma daba socday, ninkaada Fanish ayaa doonaya inuu aniga dil been ah dusha iiga saariyo, dil aana aniga fulinin oo ah dilkii Kiara. Meydkii Kiara ayuu gurigaygii keenay, marka sideen ku dhaafaa ninkaas?" Waxay dhahaysaa, "Dagaalka adigii Fanish ayuu idinka dhexeeya, Ee ma ahan inaad Siya soo dhexgelisid oo markaasi aad Siya shirqooshid. Wuxuu dhahay, aniga Siya ma shirqoolin, iyada ayaa i jecel, anna waan jeclahay. Kaskeeda ayay iigu timid, laakiin aniga kaskeyga ayaan kusoo fasaxaya. Markaani waxaad ogaataa Fanish wuxuu sameyn kara aan aragno iyo siduu ku raadin karo. Adiga naftirkaada soo baadi goob Siya, nasiibkaada tijaabi. Waxay dhahaysaa kuma dhaafi doono. Intuu taleefanka ku damiyo ayuu qoslayaa. Ninkii Fanish ahay wuu qufacayaa. Angaray wuxuu dhahayaa, maxaa kugu dhacay, ma fiican tahay? Fanish wuxuu dhahayaa, waan fiicanahay. Kadib buu haddana fiirinayaa koodkii ayuu dib u fiirinayaa, bokiskii madooba. Wuxuu dhahayaa, bokiska madow waxaa ku jira xog aad iyo aad u muhiim ah, waa dhaxalka iyo hantida qoyskan oo dhan. Sidoo kaleetana waxaa ku jirta xog badan oo markaasi siraheena, ganacsigeena iyo wax walba ayaa inoogu qarsoon. Qof kaleeta inuu gacanta ku dhigo suurtagal ma ahan, waa inaan qof kaleeta ka ilaalinaa. Xalqadda halkaasi ku dhammaanaysaa, waa xalqadda 247. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 248. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Fanish oo la hadlay Angaray. Wuxuu dhahayaa, geedan inaan xafidno oon ilaalino waa qasab. Angaray wuxuu dhahayaa, maxaad aniga iigu sheegaysaa? Fanish wuxuu dhahayaa, lacalla haddii wax dhacaan, sidaas awgeed baan kuugu sheegayaa. Fanish waxaa soo wacay Sirdhima, waxay ku ballaminaysaa dabaqa kore. Wuxuu dhahayaa, maxay kor iigu wacaysaa, ma garanayo, waan soo fiirinayaa. Fanish ayaa u imaanaya Radhima, waxaa leedahay, kaali iisoo dhawow, ishayda fiiri, waxbaa galay. Markaasuu dhahayaa, ma kastaas yar ayaad iigu wacday oo deg deg aan usoo orday? Waxay leedahay, maxaan ka ogayahay, kaale ishayda fiiri, war badan ma rabi. Wuu soo dhawaanayaa, ishii ayuu ka fiirinayaa bal inay wax ka galeen oo kaleeto. Markaasay ku fardhinaysaa bur ama waxaad budo moodid ayay ku fardhinaysaa. Markaasay leedahay, hadeer ma fiican tahay? Wuxuu dhahayaa, maxay tahay ciyaalnimadan? Waxay leedahay, waxaan ugu talagalay inaan lama filan kaaga dhigo, inaad ku faraxdid, inaad ku qosashid, sababtoo ah waad murugeysneyd saacadihii u dambeeyey. Sidoo kaleetana adiga dhan nooc kale ayaad ahayd. Sidaas awgeed ayaan ugu talagalay inaan kaaga farxiyo, laakiin qorshahayga ma ahayn inaan kaa caraysiiyo, iga raali noqo. Markaasay siinaysaa biyo aad moodid daawo, biyo daaweysan ayay siinaysaa. Waxaa leedahay, hoo cab. Biyihii markuu cabo ayuu dhahaya, maxaad ii siinaysaa daawada? Soo ma ogid aniga inaan daawo qaadanin? Waxaa leedahay, waan ogahay, laakiin adigana ha iloobin inaan ahay xaaskaada. Xaaskana sideedaba ninkeeda way ka fikirtaa caafimaadkiisa, adigoona inaad xanuunsan tahay ayaan ujeedaa. Fanish wuxuu dhahayaa, anigu ma garanayo sidaad isku bedeshay iyo waxyaabahan aad sameynaysid. Waxaa leedahay, waxaan ugu talagalay inaan kaaga farxiyo, laakiinse haddii aad ka xumaatay iga raali noqo ee isii daa, maxaad iigu dhegan tahay? Markaas ayuu dhunkanayaa, weliba hab ayuu siinayaa, misena wuxuu dhahayaa, iga raali noqo. Intaas kadib Fanish wuu soo baxayaa, wuxuu la kulmayaa Fiyom. Muuqaalka xiga wey midkana la tusay. Fiyom markuu la kulmo wuxuu dhahayaa, Fiyomow, soo ma ogid inaad u xiistay khamrigii Faransiiska ahay? Markaasuu Fiyom dhahayaa, sideed ku ogaatay inaan aniga halkan joogo? Fanish wuxuu leeyahay, wax walba waan ogahay, aniga igama dhuumin kartid. Fanish ayaa hubkiisii lasoo baxayo, Fiyom ayuu ku qabanayaa. Wuxuu dhahayaa, adigu waad i dhibtay, maanta kuma dhaafayo. Fiyom wuxuu leeyahay, Fanishow, aniga miyaad i dili kartaa? Soo ma ogid walaashaa Siyaa inay gacantayda ku jirto? Intaad baadigoobi kartid baadigoob. Fanish wuxuu dhahayaa, Siyaa halkeed ku qarisay ii sheeg. Fiyom wuxuu leeyahay, ma garanayo meeshaan ku qariyay, laakiin lugaheeda iigu timid, balse aniga amarkayga ayay kusoo baxaysaa xilliga aan rabo. Waxaad isku dayaysaa miyaa inaad aniga dil dusha iga saartid? Waxaad ogaataa goordhow waxaan noqon doonaa burcadka ugu weyn dunida. Ninka Fiyom ah wuxuu fursad u helayaa inuu Fanish hubka ka qaato ama kala tuuro. Haraanti ayuu ku dhufanayaa, Fanish ayaa dhulka ku dhacayo. Ninkii Fiyom ahaa ayaa hubkiisii soo qaadanayo, wuxuu ugu hanjabayaa Fanish inuu dili doono. Angaray ayaa meesha imaanayo, wuxuu dhahayaa, taasi waa riye, hubka hoos u dhig Fiyomow, inaad Fanish dishid waa riyo un. Markaas uu Fiyom dhahayaa, dhab ahaantii Angaray wuu xanaaqay, bal arag, oo ma waxay kula tahay inaan Fanish dili karin? Haddaba halkaasi dood culus ayaa ka bilaabanayso. Fiyom wuxuu dhahayaa, Angaray, ninkan xanuunsan meesha ka wad, guriga geey ee daawo sii. Waad u jeedaa xaaladda uu ku sugan yahay, wuuna xanuunsan yahay.
Fanish wuxuu dhahayaa, war badan ma rabiye, Siyaa halkeed geesi ii sheeg. Fiyom wuxuu leeyahay, Siyaa waan laqay, aniga ayaa laqay, calooshaydii ku dhex jirtaa. Haddii aad i dishaanna iyadana way igu dhex dhimanaysaa. Waa markaasi oraah shactiro badan. Markaasi kadib waxaa dhacaysa, Fiyom wuxuu leeyahay, ninkan xanuunsan meesha ka wad Angaaray, daawana sii. Fanish wuxuu dhahayaa, ma garanayo waxa igu dhacayo. Angaaray ayaa Fanish soo wadayo. Intaas kadibna wuxuu Fanish wacad ku marayaa inuu Siyaa badbaadin doono. Fiyom wuxuu leeyahay, Siyaa aniga ayaa markaas ikhtiyaarkeeda iigu timid, aniga ayaa xilligaa raba soo fasixi doona, idinkani intaad baadigoobi kartaan baadigooba. Sidoo kaleeta Fanisho, ma ogaan doontid sirta ah qofka Kiyaara dilay, mana ogaan doontid sir weyn oo adiga kaa qarsoon. Sirtaas waxaa og aniga iyo qof ku nool gurigaada. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa iyada guriga oo god qodayso. Waxay soo xasuusanaysaa hadalkii Fiyom. Muuqaal xusuus ayaana la tusayaa. Waxaa kulmayaan Fiyom iyo Kiyaray. Kiyaara waxay leedahay, Siya ayaa waxay dhahday, lama filaan ayaan kuu hayaa, ee lama filaanka ma adigaa? Markaasuu Fiyom dhahayaa, haa, waa aniga lama filaanka. Ma xasuusataa ani adiga kulankeenii koowaad iyo meeshaan ku kulannay? Waxaa leedahay, haa, waan xasuustaa. Wuxuu dhahayaa, ma xasuusataa muqaayadii aan ku kulannay labadeena? Maalinkaas waxay ka dambeeyey dhankaada ayaa la iisoo jiiday quruxdaada. Markaasuu ammaanaya xubnaheedii, jirkeedii mid mid uu u sheeg sheegaya, ilaa markii dambe uu wax siiyo, waxbuu ku qasbayaa aad markaas oo caano ku dhex jiro. Way diidaysaa. Waxay leedahay, waad ogtahay waxaan inaan xasaasiyad ka qaadayo, maxaad ii siinaysaa? Wuxuu dhahaya, waad ku qasbantahay inaad cuntid. Gabadhii ayuu qasab ku siinayaa ilaa uu neefta ku xiro. Iyadana way qaylinaysaa. Waxay leedahay, Fanish, iga soo gaar. Markaasuu dhahayaa, iga aamus, qayladaada ma doonayo dadka inay maqlaan. Ayay guriga ayaa maqlayso qaylada Kiyaara, dhankaas ayay soo aadaysaa. Marka waa isla muuqaalkii xusuusta ayaan ku guda jirnay. Markaasi kadib waxaa dhacayso inuu cod ka duubto ninkii Fiyom ahay. Gabadhan qayladeeda iyo cabaadkeeda ayuu cod ka duubanayaa, xilli ay leedahay Fanish iyo badbaadi iyo hadalla noocaas ah. Ayada guriga ayaa meesha imaanaysa. Waxay leedahay, Fiyom, waxaad sameynaysaa, sii daay gabadha, haddii kaleeta Fanish ayaan u wacayaa. Markaasuu Fiyom dhahayaa, bal orod Fanish u waco, weliba u sheeg waxii aad aabihiis ku samaysay, adigaa arki doona siduu qoorta kuugu dhigo, gurigana kaaga saaray. Haddaba waxaad meeshaas ka fahmaysaa in Fiyom uu og yahay sir weyn oo u qarsoon ayayda guriga. Dhinaca kaleeto Fiyom wuxuu silcinayaa gabadhii ilaa gabadhii uu sii daayay dhulka ku dhacdo. Markaas kadib waxaa dhacayso, ayayda guriga waxayd ku adkaysanaysaa hanjabaadeeda. Waxay leedahay, gabadha sii daa, haddii kaleeto waxaan u wacayaa Fanish. Fiyom wuxuu dhahayaa, miyaad cabsatay? Waxba ha cabsanin, anigu sirtaada ma kashifayo, laakiin waxaad ogaataa taasi beddelkeeda inaan adiga ku caawinayo. Hana isku dayin inaad adigu qaydhisid ama Fanish aad wax u sheegtid. Waxay dhahaysaa, aniga waxaanoo kaleeta ma sameeyo. Haddii aan qof dilay xitaa, qofka markaasi ciqaab ayaan ku dilaa iyo isaga inuu mutaysto dilkaasi, laakiin qof aan waxba iga galabsanin inaan dilo suurtagal ma ahan. Waxaan aad daldalaysa inta joojisid, gabadha sii daay. Wuxuu dhahayaa, ma sii daanayo. Ma ogtahay gabadhan sababta aan u dilayo? Wax kaleeta ma ahan, adiga dartaada weeye. Gabadhan howsheeda waxaa weeye inay xogta gudbiso. Burcadda waaweyn ayay la shaqaysaa. Shabadan dhabarkeeda ku dheggan ma garanaysaa? Shabadan shabad caadi ah ma ahan, waa furihii lagu tegi lahay sanduuqii madoobay ama bokiska madow. Bokiskaas madow haddii la kala furo ama Fanish uu furana, wuxuu ogaanayaa sirtaada oo dhan. Halkaasi waxaa ku jiraan xog walbo adiga aad leedahay, wuxuuna ogaan karaa sirtaada ah iyo aabihiis waxaad ku samaysay. Markaasna kuma dhaafayo. Marka gabadhan inaan dilo waa qasab, shabadanna aan baabi'iyo. Shabadii ayuu gubayaa, gabadhiina neefta ayuu ku xiray, waaba sakaraad, way dhiman rabtaa ilaa ay dhulka ku dhacday. Ayay guriga way naxaysaa. Markuu gabadhii gubo, shabadii uu gubo, uu baabi'iyo, dhabarkeedii ka masaxo, ayuu dhahayaa, hawshidii aniga waan qabsaday, waana ku badbaadiyey. Aniguna ujeedkaygu wuxuu ahaa sanduuqas madow inaan gacanta ku dhigo ka hor intuusan Fanish gacanta ku dhigin oo uu sirtaada ogaanin. Haddii hawshaada adiga qabso, inta dhiman oo meesha nadiifi, wax caddeyn ahna ha ku reebin. Fani ee Fiyom wuu baxay. Kiyaara dhulkii ku dhacday. Ayayda guriga bahashii ayay qaadaysaa oo Fiyom Ku gubay ama ku baabi'iyey shabadii Kiara. Baashii markay qaado ayay qolkii Anupriya gelinaysaa. Markay soo noqotona Kiara ayay meesha ka weynaysaa, waana xilli Kiara ay aaday qolkii Aryan, halkaasina nafta kaga baxaysaa. Uu Aryanna u malaynayaa in dilkan isaga dusha loo saarinayo. Intaas wixii ka dambeeyey xalqadda waanba aragnay, laakiin intaasaana looga sheekeeyey. Muuqaalkii xusuusta ama sheekadana wuu dhammaaday, waxaana la tusayaa ayeydii guriga oo godkii qodayso, waxayna godka ku duugaysay ku qarinaysay bahashii Fiyum uu Kiara ku gubay si uu shabadda dhabarkeedii u baabi'iyo, oo shabadii bahashuu ku baabi'inayo ay markaas dhulkii ku qarisay, meeshii ku duugtay. Xalqadana halkaasi ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 248. Caawa waxaan soo gudbinaynaa xalqadda 249 marka lasoo dhigo, insha Allah. Goosgooska laga soo bandhigay xalqadaasi waxaana lagu tusayaa Fanish iyo Ridhimay ayaa casho markaasi wadaagayaan, muuqaalo romantic ayay wadaagayaan. Habeenkaasi labadooda ayuu u qaasi yahay. Fanish ayaa qufacayo. Ridhimaan waxay leedahay, "Maxaa kugu dhacay adiga ilaa maanta?" Markaas ayay Angaaray u qaylinaysaa, dhakhtarna way u wacaysaa. Dhakhtarkii markuu baaritaan ku sameeyey Fanish, wuxuu dhahayaa Fanish waa la sumeeyey, sidaasay ila tahay. Haddaba goosgooska halkaasuu ku dhammaaday. Su-aasha meesha taagan waxay tahay, Fanish yaa sumeeyey? Goormayse la sumeeyey? Waa in muuqaal xusuusna la tusaa. Xalqadda caawa ayaan ogaanaynaa cidda Fanish sumaysay, haddii ayayda guriga tahay iyo hadduu qof kale yahay. Balse xalqadii maanta aan falanqaynay waxaan ka ogaanay in ayayda guriga ay tahay qof xun. Mar intii waxay xalqadan ka horreeyeen qof fiican ayaa loo malayn jiray, laakiin weji laadirnimo ayay la soo baxday. Aan aragno markaasi meeshii ku dambeyso. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.